Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa lixaad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Kooramka kulanka oo ku furmay 148 xildhibaan wuxuu ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo uu codeynta heshiiska aagga ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika oo ay golaha u soo gudbiyeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod u qaaday heshiiska ayaa waxaa ogolaatay 145 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcad.